Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlaha ahay. Asxaabteyda, soo dhawaada. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ma soo nabad kacdeen? Annaga waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, waa ku idin ladanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan ku dhahay meeshan waxaan rabaa inaan qado idinkugu soo diyaariyo casriye kala kacsano, maasha Allah eh. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Haddaa subscribe hore iigu saarin, subscribe iyo saar. Haddaa hore iigu saartane, naftaada, waalidka Allah cafiyo, khayr Allah ku siiyo. Waxaad jeceshahay oo janna weynta Allah ku siiyo. Ilaahayna maaragtay kuwa cibaadada ka faa'iideysta Ilaahay ha naga dhigo. Maaragtay waxaa lagu jiraa 10kii oo maaragtay bilxija lagu jiraa, kuwa ka faa'iideysta Ilaahay ha nagu daro. Marka meeshan qadaan rabaa inaan kusoo diyaariyo. Ujeedin, hilibaan jarjaray, waxaan dabkaan saara. Markuu soo bislaadana waxaan kusoo daray xawaajiyaal iyo maaragtay waxaa u ahay cusbo aan kusoo darsaday. Xawaajigaas aan ku darayo dhowr iyo toban nooc oo isku shiida waaye. Qarfaa ku jiro, heylaa ku jiro, filfilaa ku jirto, wax kastaa ku jiro. Marka babrikaan kusoo daray, kabsar caleenaan soo tumay iyo tuun, wixii aan isku soo dardaray waa ujeediin. Waxaan ku dhahay alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahadaas iskale. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo. Marka waa kaasaa. Hadde waxaan ku dhahay maalmahan waa idinka maqnaay. Maalmahan waxaan ku dhahay waa iska mashquulay. Mashquul kale nafsaas weyna ma jirin, gowsa horta i xanuunayay. Taada kaleetana waxaan is dhahay 10kan waxaa lagu dhahay bilxij waxaa waaye, maxaa fiican in layska soomo, layskana maaragta cibaadeysto oo la duceysto. Adduunyo lee ma laga daba ordi karo. Adduunka adoo ka daba ordale lagaa wadaa. Ninka shalay ordaya maanta asoo meyda laguu soo sheegaa. Adduunka waa iska soo taabgaa, iska taagtiisa iska yar inta waxaan aan ka qaadanayno. Marka adduunka in lasoo raaciyo ma fiicno. Ilna waxaa le adduunyada ku day, ilna aaqara ku fiiri. Marka adduunkana maxaan ku dhahay inaad wax ka qabsatid, aaqirana aad maaragta aad Ilaahay subxaana qaadir u tuuba keentid, Ilaahay maaragta aad baridid. Gefaa naga dhaca maalin kasto, kuwa laga dembi dhaafo oo loo dembi dhaafo Ilaahay ha nagu daro. Marka waa kaasaa. Hadda bariiskaan soo dalacda, waa ujeediin. Basalaan kusoo daray, laba xab basalaan soo jarjartay iyo waxaan kusoo daray saliidian dabka saaray. Markaan shiilay waxaan kusoo daray kabsar caleen, waxaan kusoo daray xawaajiyaashii, cusbo, waxaan kusoo daray maraq digaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiska iyo hilibka waxaan rabaa inaan kala kariyo. Ujeeda, hilibka inaan gooni usoo kariyey. Haddana waxaan kusoo daray qarfo iyo filfil iyo heel yaraan kusoo darsaday oo ujeedaa. Marka hadda bariiskan kusoo shubayaa. Bariiska markaan ku shubana waxaan rabaa inaan shiilo. Bariiska waa shiila ani bariiska biyaha. Dad waxaa jiro intay biyeystaan bariis ku shubo. 90% waxaan malay hal mar inaan karsanaba annaka. Marka badanaa ma karsano bariiska oo inta la biyey korka looga shuba, ma jecel, butac butac oo ila naqanaa. Laakiin saa markaa u shiishid oo saa aa u karisid, bariiska dhudhuub uu noqonaa. Xataa uu buurbuur yahay, dhudhuub uu ku noqonaa haddaa qastid. Marka nus saac, 20 daqiiqo intaa qasi kartaa qase. Markaa qasatidna muxuu ahay maaragta biyo kulula ku shubay, biyo waa karkarsanaya biyaha. Marka hadda ani maraq ayaa ii yaallo oo hilibka maraqaasaan kusoo shubaa. Kabacdina biyaha wada iga dhinaadaan, biyo karkaraan kusoo shubaa. Waa ujeediin, waaba waa maaragta ku shubay. Markaan ku shubaan inaan duuba u maleeyhaye, ma aanan duubin. Marka hadda waa kana hadde jibsiyaan dubanaynaa. Maanta walaalkayaa ii imaanaa iyo wiilkiisa. Ilaahay maaragta ha xifdido, Ilaahayna ha soo aruuriyo. Aan rabaa inaan qadada u kariyo, u diyaariyo. Marka jibsigii hadda waa ku shubay, waana ka bixiyey, waa ujeedaa. Marka saxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga hayga bakhaylina, ii saara. Marka waa kaasaa. Hadda qadadii hadda waa kana, waa diyaar, waa soo diyaarsanay annagaa qadeyaheena. Ayaga waa maqan yihiin ilaa 10 saac dhan ma aynan imaanin. Haddii la adima kabacdi imaadeen. Sida hore wadada hadda ma hore ma ahan. Waxaan ku dhahay habeenka haddii lasoo baxo subaxnimaa lasoo geli jiray. Hadda wadadii maa xumaata ma ogi, baabuurta maa duqoobeen ma aqaan. Subaxdii qofta habeenkii soo baxdo habeenkeeda kale ba imaanay. Bismillah, sidii hore u laaban rabno. Ayaan hore waa ka fiicnaano, baabuur cusubaa la keena, markaasaa ciyaam noola dhamaystiri jiree. Hadda sida hore ma ahan. Ay maa jirnay ciyaabigaa baabuurta soo geli jireen hadda, laakiin sida hore ma ahan, baabuurta waa soo daahayaan. Marka waa kaasaa. Hadda haddana waxaan ku dhahay markii la qadeeyey casriyaan sameeyey, waa ujeedaa. Waxaan soo qastay qarfo iyo waxaan isku daraa meeshaan iyo geedka ahay sokor. Burkana hore u qasay, ma aanan duubin. Marka waa kana burkin buluug baan marinayaa. Burka qarfahan rabaa inaan sameysto iyo burkii kuuskuuska ahay, qararta naxalka iyo mid kaleeto asina la dhaho maaragta karsoon.
Shukulaato dhexda laga geliyaa, laakiin shukulaatada haddaan cuno ani gaas iyo kicinaya, maba aanan ku darin shukulaato. Korkaan caana macaan lee uga darsanaya, karsoona la dhahaa. Marka waa kaasa haddaan sameynaya. Saanaan u jarjarayaa, dunti aan ku jarjaraya saanaan u bedelay, saanaaba ka fudud dunta ku jaritaankeeda iyo saana fudud. Marka korkaan uga shushubaa, waa wareejina, waa soo dubaa, soo kusoo baxana waa isla arki doonaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka asxaabteyda dhiirigeliya, haddaa aragto waxaan ku dhahay dhag ku sii leega, leegta leeg saartid badda dad badan oo gaarayaa, asxaab badan oo gaaraa haddaa leeg ii saartid. Haddaa maaragta subscribe-ka dhag ku siisidna, waxaan ku dhahay asxaab badan ugu soo biiraysa ayadana. Fiidogana meel dheer oo gaaraa insha Allah biidnillah. Dadka asxaabtaada u share garay, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Waalidiinteena inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna waxaan dhahayaa Ilaahay caafimaad ha noo siiyo, meel kastoo joogaan Allah ku xifdiyo, Allah nagu ammaansado. Marka waa kaasaa, waxaa la rabaa rootiga markaa aad sameynaysid inuu jileec ku noqdo. Hadduu adeeg yahay adeegu kaa naqanaa, waxaan ku dhahay ma fiicno, waa kaa adkaanaa. Jileec inuu yahay fiican. Hadhow markaad dubtana si qurux badan kusoo baxa, waa jileece. Qofta cunaysana waxaan ku dhahay ma ku daaleyso. Marka waa kana rootigana ku kuusaya, aan rabaa inaan soo dhigdhigo oon soo wareejiyo, si kusoo wareejiyo. Marka haddaa aad haysatid foorno, saxanka foornada ku samaysan kartaa, haddaa rabtana saxan kaleetaa ku samaysan kartaa, waxaa rabtaa ku samaysan kartaa. Marka soo kusoo baxana hadhow waad arki doonaa insha Allah biidnillah. Yaryarisaa ka dhigi kartaa, waaweyn waa ka dhigi kartaa hadda adi dooqaaga uu yahay, laakiin aniga yaryariskaan jeclahay inaan yaryaris ka dhigo. Marka waa kaasa, hadda digsigaas leena ku dubaa, aniga wax kale kuma dubo, foorno kuma dubo, digsigaasaan ku dubtaa, si qurux badan oon iigu soo baxa, maasha Allah tabaaraka Allah eh. Marka hadda waa kanaa kii kalaan fidinayaa oo karsoonkaan fidinaa, waa jarjaraa waana lalaabaa. Shukulaata qofta rabta dhexda ka gashan kartaa, haddaa rabta jibna dhexda ka gashan kartaa, haddaa rabta xataa waxaa gashan kartaa maaragta cunto kaleeto sida shiidan, hilib shiidan oo kaleetaa gashan kartaa, laakiin ani ma aanan gelinin. Sidiisa saafigiisaan ku duuduuba, ujeedaa burkaligiisaan duubaa. Hadhowna korkaan caano u darsanaynaa, caano macaan. Marka waa kaasoo hadda maasha Allah tabaaraka Allah, saasoo kusoo baxaa. Markuu soo qamiirna asiga dhana bug oo soo dhahaa. Yariiskaasa ka dhigi kartaa, waaweynaa ka dhigi kartaa, xor adaa u ah. Markuu soo qamiirna waa kana, hadda saana waa kan soo qamiiriyey, dabkaan shitay, waxaan rabaa inaan kor ka saaro oon dubo. Markaan soo duboon soo dhammeeno waad arki doontiin soo kusoo baxa, waa arki doontiin insha Allah biidnillaah. Maalmahana fiidoo ma duuban, markaasaan haddaan laba ero dhaho waa daalaa. Marka waa kana kii qarfaha saana kusoo baxay, kii kaleeto oo maaragta waxaa u ahay qarfahana isku saas wuxuun u ahayn saxanka, yacni geedka aan ku fidinaya kala yaryaraay. Markuu isla egyahay geedka iska dhan jinuu noqonaa oo lagu fidiyo maaragta weel weyn, laakiin aniga kan aan ku fidiyaa qayb qaybna yareeyey, qaybna weyneeyey, saasoo ku noqda maahana. Haddaa isla ekeysiisid asiga dhan isku saasoo ku noqonayaa. Rootigina waa kana saana kusoo baxay, kii kaleetana waa arkaysoo kusoo baxay. Kulligood maasha Allah ay noqdeen. Markana meeshaana soo saaray, qaybaan soo jaray, qaybta kalena kuwa kalena qayb qaybaan kasoo saaraya. Marka waa kaasa, casri wanaagsan idin leeyahay meel kastoo joogtiin, waa casriyaysanaa, soo dhawaad, khayr Allah idin siiyo. Marka waa kaasa hadda video insha Allah waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Markasta idin soo gelina haddaan caafimaad qabo, haddaan xanuunsanahay hadda waa kaasa, waa xanuunsanahay. Ilaahay maaragta hana amaansado, Ilaahayna hana caafiyo meel kastoon joogno. Waalidiinteena Allah u naxariisto, inta dhimatay, inta noolna Allah noo caafiyo. Ilaahayna maaragta cimri dheer iyo cibaado suuban Allah noo siiyo, anagana Ilaahay kuwaloo dembi dhaafo oo sanadkan sanadkooda kala samey iyo siyaada ku gaara Allah naga dhigo. Fiidoga waa dhammaada. Marka bacdi gabagabo waa asxaabteeda, waa ujeediin saasoo kusoo baxay. Waa kaasaa shaaga cadeyska haddaa ku cuntidaan ku dhaca, casho xataa uma baahnid, casho waa ka dhigan kartaa, casrina waa ka dhigan kartaa, wax uu diidayo ma lahan. Marka waa kaasahay insha Allah bidni, adikana iisoo duceeya, ana waa idin soo duceynaya insha Allah biidnillaah. Ilaahay inuuna ammaansado, Ilaahayna caafiyo, inta xanuunsanna caafimaad.